Annaguna xaal baanu ka bixinaynaa. Ninka dambe Habar Jecle Ciro wax ka sheego, ogow, nin Habar Jeclea baa kuu jawaabaya. Qolada xisbiga Waddani ku jirta ee Habar Jecle waxaan leeyahay, war dee nimanka kuraastooda ku socotaane, dee kuraasta difaacdo, dee nimankan weeraraya madaxweynihiinna, musharaxiinna weeraraya. Horta waxaan leeyahay, madaxweyne, arrinkaasi wuu ku seegay. Aaskaana inaad timaaddo maahayn haddaanad nagula tukanaynin. Raggii kula taagnaana kula mid bay noqdeen. Arrintaa annagu runtii dadkii dee ehelkii meydka ee dee faraha badnaa ee meesha joogay ama beelweyntii Habar Jeclaba dareen bay ka qaadatay arrintaas. Waa arrin foolxun bu ah. Markaa Cabdikariin markaan xusuusta taariikhdiisii SNM, SNM raggii ka soo horjeeday buu ahaa ee la darafka ahaa inuu dagaalku xaaraayo Siyaad Barre garab taagnaa marka loo eego dee mowqifkiisa siyaasiga oo markaa taagnaa. Maanta Cabdikariin SNM waxaa soo galay anuu garan maayo. SNM waxa kaa soo galay ee aad ka qodaysid iyo SNM baa la diidan yahay waxa maanta kaaga jira anu garan maayo. Meelaha qofku ka soo baxana waa maalmaha adago. Ninka maanta oo kale inaga saaraa dee nin iyo maaha, waa nimanyaal. Marka waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqdaan kuwii ka soo baxa ee fursaddaa ka faa'iideeya ee ummaddoodana wanaag iyo horumar gaarsiiya ayaynu u rajaynaynaa. Waxaa lay sheegaya xagga dhaqaalaha inay ka cabanayaanoo ay leeyiin dhaqaale ma hayno, laakiin dee caddeeya ummadda u sheego xataa war dhaqaalihii baa naga xuno. Dee xukuumadda madaxweyne waa kii sheegay yidhi waan hayaa. Laakiin hal qodob ogaada, dalkaa doorasho unba xalo ah. Hadday dubudhac ku yimaado, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya toddobada xubnood ee komishinka mas-uuliyaddooda qaaday. Yaan wax dubudhici nagu dhicin. Intaa taasaan ka odhanayaa. Waxaan kaloo odhan in yar ka odhan tacsiyadaynayaa Axmed Xasan Muuse, ninkii qaaliga ahaa in maalintii dhaweed aasnay. Allah u naxariisto. Ehelkiisii iyo ummadda Somalilandba waan ka tacsiyadaynayaa. Wuxuu ahaa nin aada u qaaliya, nin culus oo miisaan ku leh dalka. Waa ninkii keenay warshadda sababteeda lahaa sibidhka ee Berbera, waddada Beled Weyn iyo Burco. Taariikh badan buu leeyahay, waana qorantao waa waxbaa laga qoray. Waxaan se aad iyo aad ula yaabay madaxweynihii qarankaa noo yimi. Kamaan hadleena waxa igu kafay dad hadalla ka soo baxbaxayaan leh faqash buu ahaa Axmed Xasan Muuse, oo nin dee awliye ah, nin qaaliya, nin karaamo leh, diin leh, sharaf leh, karaamo leh. Waxaana iyagu dalka gelina geliyey ayaan social mediaha ka maqlayey, weliba darafyada xukuumadda taageero ah. Waxaa noo yimi madaxweynaha qaranka. Madaxweyne qaranku salaaddii nagulama tukan meydkii, oo arrin la yaab la bay noqotay. Wuxuu iga dee meydka ka soo doonay haddaanu ku tukanaynin. Aaskii oon dhammaaninna wuu naga tegey. Madaxweyne wuxu uhi musharax baan ah. Halkaa waxaa tubnaa dad fara badan oo qaarkood isaga taageersanaayeen oo meydkana ehelo ahaa ama ay dee qaraabo ahaayeen ama dee dadku aasaya wax ka mid ahaa. Halkaa waxuu ku waayey taageerooyin ciiddaa ka badan, halka Cirana uu ka helay fursad siyaasiya uu ka helo dadkii gacantiiyo laabta intuu la dhacay gacanta dhex maray oo wada tacsiyadeeyey ilaa markii u dambeysay, kii u dambeeyey dhaqaaqay buu ahaa. Horta waxaan leeyahay, madaxweyne, arrinkaasi wuu ku seegay. Aaskaana inaad timaaddo maahayn haddaanad nagula tukanaynin. Raggii kula taagnaana kula mid bay noqdeen. Arrintaa annagu runtii dadkii dee ehelkii meydka ee dee faraha badnaa ee meesha joogay ama beelweyntii Habar Jeclaba dareen bay ka qaadatay arrintaas. Waa arrin foolxun bu ahaa.